Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheera Mahadtiin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa aad soo booqato, subscribe inoo saar si aad noola socotana, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha aytaan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Maalintuna ay tahay maalin Sabti ah, bishan taariikhduna ay ku beegan tahay taarikh 5 bisha sideedaad 2022-da.
Daawade, ma ku dhibaneed sarifka lacagaha 1xBetka? Waxaa soo baxday shirkad la dhaho Qarami Online Exchange. Waa shirkad sarifta lacagaha 1xBetka. Maanta kadib ka bax ciil, caro, waqti dhumis iyo jawaab la-aan intaba. Qarami Exchange waxaad ugu imaanaysaa ammaano, daacadnimo, hufnaan, howlkarnimo iyo degdegsiimo.
Sidoo kaleeto waxaan u wada shaqeynaa dhammaan gobolada, sida gobolada waqooyi, gobolada dhexe, Jubbaland, Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, dhammaan gobolada geyiga Soomaaliyeed ee ku yaalo waan u wada shaqeynaa. Marka nambaradaas oo idil waa nagala soo xiriiri kartaan: Telesom, Hormuud, Somnet, Somtel iyo Golisba. Soo dhawaada leeyahay daawadayaal. Ugu dambeyntii ciyaarihii way soo noqdeen, horyaaladii ayaa bilaabmay. Hadda kadib waxaa waaye waan joogteyn doonaa ciyaaraha, waxaana soo dhigi doonaa shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay, odds-keenana uu ahaay odds macquul ah. Marka isla socod wanaagsan asxaabteyda. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe inoo saarto si aad noola socotana, gambaleelka horta furato. Mar walbo guushiina waa guushayda. Marka maanta halkan waxaan rabaa shaxdan laba shaxood inaan kusoo baahiyo, oo shax ay tahay 3 odds, shaxna ay tahay middan hadda aan idiin siinahay 11 oddska ah. Kooxda koowaad waxaa waaye Birmingham iyo Huddersfield Town, over 1.5, laba gool iyo wax ka badan. Lyon iyo Ajaccio waxaa waaye over 2.5, saddex gool iyo wax ka badan ayaa garoonka baxayso. Crystal Palace iyo Arsenal, saddex gool iyo wax ka badan ayaa garoonka baxayso, over 2.5 waaye. Eintracht Frankfurt iyo Bayern Munich, midii badisa ayaan la jirnaa, garoonkan laba gool iyo wax ka badan ka baxayso. Club Brugge waa badinaysaa, garoonkan laba gool iyo wax ka badan ka baxayso. Iyo Dinamo Zagreb oo waa badinaysaa ah, iyo Dinamo Zagreb oo waa badinaysa, Dinamo Zagreb oo badin toosa, Club Brugge oo badin toosa iyo laba gool inay garoon ka baxdaa. Bayern Munich iyo Frankfurt midii badisa waan la jirnaa, garoonkana laba gool wax ka badan ka baxayso. Sidoo kaleeto Arsenal oo over 2.5, saddex gool wax ka badan inay garoon ka baxdaan ka rabno. Lyon sidoo kaleeto over 2.5, saddex gool wax ka badan inay garoon ka baxdaan ka rabno. Birmingham City iyo Huddersfield Town ayadana waxaa over 1.5, laba gool wax ka badan. Shaxdan waa shaxdeenii maalinlaha ahayd. Waa shaxda waa kala macquulsan tahay oo VIP ayay kala leedahay. Shaxdan waxaa waaye 80% guaranteegeeda, macnaha wax walba xag Alle ka qoran yihiin, balse anaga waxaan leenahay dadaalkeedii, dadaalka ayaan ku jirnaa. Marka 80% shax macquul ah is dhihi karaa oo guuleysani karto. Adinkan inaad ka faa'iidaystaan ayaan idin rajeynaya dhammaantiin. Aniga $100 saaran doonaa oo arki doontaan lacagtaan ka heli doono. Adinkan isla socod wanaagsan. Shaxdan koodkeedan idin siinayaa, kadib shaxdeeni three oddska ayaan u gudbaynaa oo ugu macquulsaneed. Shaxdan koodkeena waxaa waaye SH1KD, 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 SH1KD. Shaxdan waa shax macquula, marka inaad ka faa'iidaystaan ayaan idin rajeynayaa. Guuleystaan leeyahay asxaabteydan jecla. Marka shaxdeenii kaleeto ayaan rabaa oo macquulkahayd inaan halkan idinkugu soo baahiyo. Arsenal oo badin iyo bareeja ah, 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 Lyon oo badin toos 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 ah. Birmingham naga bixi. Dinamo Zagreb oo ayadana aan ka qaadanayno over 1.5, laba gool iyo wax ka badan. Over 1.5 keeda ma saarno, laakiinse ayada waxaa waaye ayadana inaga bixi, dhib ma lahan, waa iska bixinaynaa. Ayadana inaga bixi. Lyon badinto iyo Bayern Munich oo badintoos ah, Bayern Munich, Bayer oo ayadana badintoos aan ka qaadanayna, Bayer oo ayadana badintoos ah aan ka qaadanayna, Bayerna badintoos aan ka qaadanayna. Marka.
Club Brugge oo iyadana badin toos inooga qaad, badin toosa keliya inooga qaad. Marka three oddska waa kana: Arsenal oo badin bareej ah, Lyon oo badin toos ah, Bayern Munich oo badin toos ah iyo Club Brugge oo badin toos ah. Club Brugge oo badin toos ah, Bayern Munich oo badin toos ah, Lyon oo badin toos ah, Arsenal oo badin bareej ah. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynayaa. Shaxdan koodkeeda haddaan idin siiyo, iyadana waxaa waaye B for Ben T1 KD, B for Ben T1 KD, B for Ben T1 KD. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysaa tahay soo booqato, subscribe inoo saar si aad inoola socotona, gambal ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtiidan jeclahay. Shaxdan waa shax macquul ah, 99.99% ay garantigeeda wadato. Marka waxa wax walbana xag Alle ka qoran yihiin, dadaalkeeda un baan leenahay. Insha Allah guulaan rajeynaya, guuleystaadaan leeyahay asxaabtiidan jeclahay.